Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa yaab ah arrin aada looga baqaayay oo la isweydiinayo ma dhici doontaa, ma dhici doontaa, oo dhacday. Waxay tahay Maraykanka oo haddana mar kale diiday, waa markii saddexaad siduu dagaalka u bilowday, veto ku dhejiyey xaba joojintii ay Algeria dabcan golaha ammaanka hor dhigtay. Erdogan muxuu ka carooday? Bal arrintaa faahfaahin u imaan doona insha Allahu tacala. Ruushkana sidaasoo kale arrintaa uu ka carooday, muxuu asagana leeyahay? Waan u imaan doonaa biidn illahi tacaala. Arrinta run ahaantii videodaas waan kasoo tagay, laakiin af ahaanan idinkula wadaagi doonaa Gaza waxa ka jira oo ka socda, gaar ahaan 700,000 oo qof ayaa waxay qarka u saaran yihiin inay gaajo la le'daan, dhintaan. Videoyada qaarkiisa oo aan daawaday waxaad ku arkaysaa macnaha yani cooska caadiga ahee jidka iyo adiga meelaha ku yaala, waaba hadduu ku yaallo, qaarkooda gubtay, qaarkooda dhiiqay ay saaran tahay oo kale, in rooba mar dhow ka da-ay, ay intay qaataan ay saa u cunayaan. Wuxuu leeyahay 10 maalmood waxaan raadinayaa waxaan cuno, afka aan gashto. Markaas asaga dhan soo uqayirmay, u bedelmay, waad yaabaysaa yani carruurta meesha joogta, subxaana Allah. Almuhim, wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay tiri hadallo kala duwan iyo ayadoo Masar dabcan, yani wallaahi subxaan Allah, qof videogaasaan daawaday oo ma aanan murgoon ama ma aanan oynin xataa macquul ma ahan qofka, yani wuu ku damqaaya, wuu ku taabanaya. Ama asaga aan ku bilowno, hadallada way badan yihiin dabcan. Wasaaradda waxay leedahay marka 700,000 oo qof xaaladaasi ku sugan yihiin, xilli walba inay dhintaan laga yaaba. Kow, labo, 10 maalmood hadda muddo laga joogo 9 gaari oo gargaar keliya soo galay. Macnaha 10-kaa maalmood oo dhan 9 gaari keliya ayaa yimid. Macnaheeda ogow, 500 oo gaari oo xamuul ah, gargaar ah, ayaa maalin walba geli jiray Gaza. Haddeertan 10 maalmood 9 xabaa la maraaya, 9 xaba, yacni dhibaatada meeshay gaarsiisan tahay. Okay, waxay leeyihiin marka Masaray baryayaan, walaalahayna Masarow, walaalaheenow, noo fura, dhibaataana haysato, waan gaajaysana, waan lecanaynaa, shacabkii wuu lecanayaaye, fura xuduudda, sidaasay leeyihiin. Marka Masar dhinacaasi ma aynan furin, ma aynan fasixin. Dhinaca waxaa la sheegaya dabcan, la sheegaya maahan, videoaba jiraba dabcan, horena usoo bandhignay, Israa'iiliyiintu carqaladaynaya. Laakiin arrinta run ahaantii Masar lagu haysto, dadka taxliiliya arrintan ku haystaan wax kale ma ahan. War isberiyeel, Israa'iila carqaladaynaysay, Israa'iila saan, fasax 10, 20, 30, 100, 200, ilaan 15,000 gabaari ku dhow ayaa saf ku jiro sugaya, soo maahan? Marka qaar ka mid ah fasax Israa'iiliyiinta, marka ha gubaan, yani ha duqeeyaan, shacabkooda ha diidaan, ha la arko dhinacooda, marka eed ayaga ha aado. Laakiin hadda waa ay cidda xataa Falastiiniinta ay leeyihin walaalayaalow sidaa noo dhaama, waa reer Masar. Taasoo dadka intooda badan ay leeyihiin Israa'iil jugtan ay ku hayso Falastiiniyiinta ay duqeynayso, qolada Masaarin waxay ugu dareen waa maxay? Inay gargaarkii ka ceshtaan oo aynan siin oo ay bal hee ka sarriftaan lacago. Xaaladaasaa la maraya. Arrinta kale waxa weeyaan Masjid Aqsa doodiisa iyo arrimihiisa ayaamahan way isoo taraayaan. Sheekh Raa'id weeyaan ninkan oo aad taqaanaan, intaa soo mar la xiray, lasoo daayo, la xiro, lasoo daayo, iska noqdayba qof xabsiyada Israa'iil degan iska dheh. Wuxuu leeyahay cid naga reebi karta inaan galno Masjidul Aqsa oona hor istaagi karta ma lahan, annaga xaqayna weeyaan. Hadday isku dayaan inay dabcan hor istaagaan siday mar walba sameeyaan, un way ku fashilmi doonaan. Ogow hadalka marka uu sidaa yahay, wasiirkii maaliyadda waa soo bandhignay hadalkiisa, kii amniga waan soo bandhignay hadalkiisa, iyo sidaasoo kale wasiirka dagaalka asagana sidaasoo kale. Dhammaan maxay isku raacsan inay leeyihiin? Bes wax kale kama hadlaayaan. Masjidul Aqsa Ramadaankan laguma tukan doono, Masjidul Aqsa Ramadaankan ciidamo waardiyeeya oo markaasi saa ah ma siin doono. Hadalkaas mid kasoo horjeeda haddana, Masjidul Aqsa ciidamada waardiyen doona, maadaama tension badan iyo yani xanaaq badan oo jiro oo dhinaca Falastiiniyiinta ay jiraan, sidaa darteed waxay ku qasban yihiin ciidamadaasi inay reebaan shacabka imaanaya areadaasi. Sidaasoo kale kii maaliyaddan wuxuu yidhi lacagaha billaha ahee la siin jiray, maadaama annaga guud ahaan lacagtii aan jaranay, ciddii arrintaa faahfaahinteeda doonaysa video kale u aadaysaa. Wuxuu leeyahay marka waa inaad lacag bixisaan. Marka cid alle ciddii timaada rabta inay masjidkaasi gasho lacagay bixinaysaa. Almuhim, Sheekh Raa'idaa soo jawaab dhahaya cid naga celin karta, ciidan ha ahaada iyo lacag bixin iyo wax ka jira ma lahan, ayuu leeyahay. Kolley siday ahaataba xagga Alle subxaanahu wa tacaala arrintiisa waa arrin kale, oo hadduu Ilaahay ku talagalay ilaan imtixaanaa socdee inay Manciyaanay diidaanna sidaasay noqonaysaa. Haddii Alle tabaraka watacala u qoray inaynan mancin ama carqaladayn, kolle waa arki doonaa. Ilahay subxana wa tacala tiisaa ka weyn mar walba. Okay, arrintan arrin aad u murugala ayadana, tii gaajada tanaa ayadana kasii daran. Waxay iga sii darantaa ma taqaanaa? Hay-adihii Qaramada Midoobay ayaa waxay xaqiijiyeen, hadda korna video aan soo bandhignay, sawiraan sidaasoo kale soo bandhignay, raggaad arkayseen la qaawinayay ee inta dharka laga saaro oo keliya dabgaabka loo daynayay, dumaraa ku jira sidaasoo kale la qaawiyo, oo dumar waaweyn iyo gabdho ayaa ciidamada Israiil maxay samaynayaan? Intay dharka ka siibaan, gacmaha ka xiraan, indhaha ka xiraan, ay qaarna kufsadaan, qaarna dilaan. Weliba horta ugu horreyn intaynan dilin way kufsadaan. Hadalkaymaan waa kaasa, waa hay-ado ka mid ah Qaramada Midoobey ayaa arrintaasi caddaynaysa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Meelahan yani reer galbeedka ciidamadaasi waxaa laga dhahaa agtooda ama laga gaday inay yihiin ciidamada naxariista, ciidamada moraalka macnaha wanaagsan, ciidamada akhlaaqda ugu akhlaaqda badan, yani kada iyo nacam. Marka si loo fiiriyo akhlaaq iyo horta way ka fog tahay 100%, laakiin waxba isma dhaamaan ciidamada Carabta aad aragteen. Hadda kuwa Suuriya tusaale ahaan, video ma dhow haddana soo laabtaa jira, laakiin war hore adiga taqriiban 4 sano, 5 sano, 6 sano meelahaas inuu ahaan filayaa, yaa xusuusta inta ragga inta saf la geliyo, indhaha laga xirxiro, gacmaha laga xirxiro, kadibna god weyn intay u qodeen ayaa way ku shish baranayaan. Godka agtiisa markay geeyaan ay ku tuurayaan bush, intuu sii socdana way kusii dhejinayaan. Qaarkood marka ay dhacaan ay dhulka gaaraan oo godkii way iskor saaran yihiin, yani boqolaal ku jirta, bush bush bush, ayagoo nool ayaa ciidda lagu guraayaa. Qaar ogow xabad way ku dhacday oo wayba dhinteen, qaar macnaha ma dhiman, qaar way dhaawacday. Almuhim ayagoo nool ayay sidaa u dilayaan. Qaarna intay qabtaan, waa Suuryaanka ciidamadii hadda ogow waxaan ka hadlayn ciidamo Carab ah, intay qabtaan ashhadu an laa ilaha illa Allah walaa iska kaydaaya wa ashhadu anna Maxamedan rasuul asoo dhahaya, ay intay god u qadaan ay geliyaan, ay afka ciid intay uga buuxiyaan, ay leeyihiin Bashaaran caabudaa, dheh Bashaaran caabudaa. Markaasay sanka iyo ciid intay kaga buuxiyaan afka, wuu nool yahay godkii ku dhex jira ilaa halkan, markaasay ku aasayaan. Ma aragteen? Marka waxba isma dhaamaan marka la fiiriyo yani waddamadan Carabta qaar badan oo kamid ah ciidamadooda. Masar waad ogtihiin Raabica waxay ku sameeyeen macnaha markii ay ka kicinayaan meesha. Almuhim macnaha ujeedadeeda ma ahan inaan hadda aan qoladan aan raba inaan cabe, laa, waa waxaan aragnay, waa wax dhacay. Kuwanna hadda ciddii Carabta ahayd, hadday Carab kale ama muslimiinta ahayd muslimiin kale aynu u naxariisanayn, ayaga hadda kaba sii daran oo kasii fog. Marka gabdhaha inay kufsadaan, ay jir dilaan, ay dhibaateeyaan ayay hay-adaha qaramadooda ay sheegayaan. Okay, arrin aad iyo aad u socota, markabkan Iiraana soo bandhigtay, sawiradiis aan ku bilowna horta ugu horreyn. Waa markab noocan oo kale ah Maraykanka isku dayay, kolley hadda samayntiisa way socotaa. Waxa weeyaan qeybtan aad arkaysaan, ikaadi cafwan, ama video aan soo bandhigi doonaa ukaadi, yani hadda okay, ka waa ka qaab dhismeedka loo dhisay waad la yaabaysaa. Diyaaraddaasi helicopters ah way ku kordegaysaa. Bal xoogaa isku day inaad fiirsato markabka, khaasatan wuxuu leeyahay lugo, dhexdiisa way bannaan tahay. Waa kaasaa, u fiirso, indhahaasaad arkaysaan. Video wuu dheer yahay dabcan, qaybo badan ama meelo badan ayaa naga tusi doonaa. Hal xaba ma ahan, maraakiib kala duwan oo badan weeyaan. Iiraan ayaa samaysanaysa maraakiibta intaa la eg. Nacam, way samaysataa. Labada af ee geesahan geesahan uu ka leeyahay iyo labadaasi geeso marka la fiiriyo, yacni wuxuu xawligiisa yahay gawaarida dheerayso oo kale. Macnaha qaabkay u sameeyeen waa kana. Hadda si fiican u fiirso, u fiirso markabka, cajiib. Ka waran kan taqriiban mid oo kale ah, inkastoo laleeyahay hadda Iiraan kaasii koobiyeysay iyo Maraykanka samayntiisa wadaa. Kan noocan marka u dhisan waxaa la isku raacsan yahay inuu yahay kan ugu fiican ee matali kara gawaarida badda oo doomahan yaryaree saaid kuu orda oo kale inuu yahay oo kale mathalan. Marka kiya Iiraan hadda keentay, waxay soo bandhigtay ayagoo waad arkaysaa, waa koo, waa laba, waa saddex, waa afar, yacni sideed oo kale taqriiban ay ahaayeen oo videogan ku jirta. Marka qaabkaas aad arkaysaan ee u dhisan yahay Iiraan tagtay socotay. Okay, waxaan usoo laabanaynaa arrintii laga baqayay ee maxaan ku dhahay Maraykanka uu sameeyey vitada. Turkigase maxay ka carootay? Hadda ka hor Turkiga Erdogan ayaa wuxuu ka carooday oo yidhi war adduunkoo dhan ayaa hal meel wada aadaya oo waxay isku raacayaan waxaan hala sameeyo. Macquul ma tahu leeyahay marka shan dowladood Oo Maraykan ah, oo Ingiriis ah, oo Faransa ah, oo Ruushka ah, oo China ah, in adduunka dhanba shantan dowladood ay ka wen yihiin. Wuxuu marka halqabsi ka dhigtay shanta dowladood adduunka way ka wen yihiin. Adduunka shan dowladood ma aha. Hadda tii oo macnaha hadda ma ahan, dhowr maray soo lalaabatay oo caadi ah, cashar ah ayaa dhacaysa. Yani 13 dowladood ayaa meesha fadhisay, ku dar Maraykanka dabcan 14 dowladood. Algeria qaraar waxay keentay xabad joojin joogto ah in Falastiiniin loo sameeyo, dhibaatada lagu hayo laga joojiyo. 14-kaa dowladood hashaa dowlad keliya ka awood badan. Macnaha Maraykan hadduu diido, billahi tawfiiq, arrinta u dhamaatay adduunka o dhan. Yani hadday isku raacaan Ingiriiska ama Ruushka ama Maraykan ama Faransa ama China ay veto isticmaalaan, waa kaas ah. Ka war marka Maraykanka mar kale waa markii saddexaad Octoobar 7-deeda ilaa haddeertan dagaalkan soo u bilowday ay Maraykanka isticmaalaan vetoda. Yani waxay rabeen ayaga oo maanta waxba la rajeynayay arrintii tii hore inay ka duwan tahay. Maxaa waxay dhaheen xabajoojin waa rabnaa annagana, laakiin waxaan rabnaa mid ku meel gaar ah. Inta la isku khilaafo waa intaasi. Maraykanka wuxuu keenay hadalkaasi videogii hore ayaan caddeynta kusoo bandhignay. Macnaha wuxuu keenay mashruucan Algeria a wadataan bedela si aan idin taageerno, haddaadan bedelayn waan ka hor imaanaynaa. Almuhim ma aynan bedelin. Inay bedelaan way ficneed haddii si loo fiiriyo, maxaa yeele xabajoojin oo ku meel gaar ah hataa haddii la heli lahaa ugu yaraan, ma aqaan, waa un adiga kolle, laakiin say ayaga doorteen macnaha un Maraykankana ha arkaan caalamka ahaanay ka ahayday, ma aqaan say ahaataba. Almuhim arrintii way fashilantay. Marka wixii laga baqay way dhacday. Reer Gaza marka dagaalkii, xabadii iyo duqeyntii way kusii socotaa, wayna kusii socon doontaa weeyaan ilaa Ilaahay subxana wa tacaala faraj kale oga furo mooyaane. Intaas ayaan kusoo koobayaa walaalaha qaaliga ah. Allah subxana wa tacaala ha yasiro dhammaan, hanoo wada yasiro. Annaga xataa waan dhibannahay Soomaali haddaan nahay, yani waad ogtihiin xaaladda waddankeena. Khayran insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.